Ka furtay, waa isla hadleen. Gabadhi Soomaalida kusoo baxaysa marka, maxaa soconaya leedahay, albaabkiyaa ka furtay, qofkaana alaab ii keena camal. Waa kana loola soo baxay marka. Socaa la leeyahay ninka gabadha kale wax ma sameynayo.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan doonaya inaan ka hadalno muuqaalkii haatan aad daawanaysay. Muuqaalkaas waa gabarh Soomaali oo islamarkaana nin madow uu dilayo. Maxamed Faarax ayaa halkan ugu sugan oo aan su-aalo dhowr wax ka weydiin doonaa. Maxamed Faarax, kusoo dhawow channelkan kaadi iyo keyga, kusoo dhawow. Dhacdadan halkeebay ka dhacday? Kolley waa dadku ay daawan yihiin, bal noo faahfaahi.
Aad baad umahadsan tahay, Master Haye. Sidoo kale dadka halkan nagula sugan aad baan ayagana macnaha waxaa weye usoo dhaweynayaa. Horta dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Saad arkaysaan, waa gabar yar oo sida la sheegay magaalada Nairobi ayadoo ku sugan, qoysaskeedana ay ka maqan yihiin, guri iskaabula ku ah. La sheegayna in gabadha nin madow ah in uu yani waxaa weye sida hadda qaabka hadda ula dhaqmay aad ujeedid ee afduubka ah ee weliba dhaqan xumada leh inuu ula dhaqmo aad ujeedaan inuu kula dhaqmay, uu kula kacay. Intaas waxaa sii dheer oo aan rabaa inaan ka cudur daarto. Horto dhacdadan hadda aad ujeedaan, waxaa laga yaabaa in aanay ka qarina inay jirto yani qeyb kale oo weliba aad u malaysid ninkan in dhaqan xume fal weliba dhaqan xume mid ugu xumeed ah in xubintiis taranka xitaa gabadha ula soo baxay aad u malaysid inuu gabadhan kula kacay. Waxaan idinka raaligelinaynaa in arrintan haddii aad aragtaan iisan qalqal idinku beerin. Magaalada Nairobi maalmahan dambana waxaad arkayseen inay ahayd magaalo aad yani waxaa weye kulley ay noqotay dhaqan xumadii iyo dilkii iyo in macnaha waxaa weye aad umalaysa mar markasii dambeyso in yani waxaa weye laleeyahay hablihii ayaa loo soo dhigtay. Kolley maalin dhaweyta waxaan tabinay saddexdii hablood ee inaga tirsanaa oo weliba xasuuqa baan u geystay ninkii la magac baxay Haashim, ee magaciisii hore la dhihi jiray Mahad, oo ilaa haddeertaan ay ku daba joogaan waaxda dambaarista ciidamada booliska inay gacanta kusoo dhigaan. Horta arrintan, Axmedow, waxay ka dhacday magaalada Nairobi. Magaalada Nairobina hablihii Soomaaliyeed, annaga Soomaali unbaan kulley hadda maanta afkooda ku hadlaynaa, matalaynaa. Dadka kale ee waxaa weye iyagana Allah u gargaaro, gaal iyo muslim wuxuu noqdabo. Kulley waxaan leenahay shacbiyadda reer Nairobi oo dhan dhibaatadan way wada haysataa.
Maxamedow, hal bay jirtaa. Gabadha yar sida muuqaalka laga dheehan karay waxaa shirqooshay islaan islamarkaana madow ah. Markaan fiirno Nairobi iyo dumarkeena Soomaaliyeed sida micnaha madowga u aamineen, oo tusaale maanta xaafad kasta waxaa ka shaqeysaa islaan madow ah.
Aada weyn, aada weyn.
Haatan gabadha ninka waqtigu dilayey islaanta madowga ayaa albaabka furtay.
Aada weyn.
Ilmahana yariiska kuwa islamarkaana hadda dee soo qaangaarayay ee marayaan wax la age of adolescence, waqtiga dugsiga la geynayo, gabadha micnaha guriga joogtay madowga ayaa soo kaxaynaysaa, ayadaa wadada goosiinaysaa, kadibna micnaha ayada ayaa meesha geenaysa, dhultana soo kaxaynaysa oo madisa geenaysa. Marka dumarkeenii naftooda waxa weeyaan dumarkeen bay aamineen dadkana dee waxa laga yaabaa qof markuu shaqaale ku yahay guri kaala shaqeynayo wax kasta way dhici karaan. Xitaa haddii aad ku qaylayso wax macquulgal ah in ilmaha yar ay ka jarto.
Aada weyn.
Marka arrintaa bal ka hor nafteeda.
Horta aad baad umahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan tusaale yar oo gaban aan usoo qaato arrintan. Saaka xilli aan hurdada kasoo kacayay aroortii hore ayaa waxaa dhacday, xilli aan salaada aan tukaday ayaan hurdo kasoo kacay. Islaan madow ah oo kulley dadka madowga ah waa taqaanaa, islaan baa guriga ka shaqeyso. Intooda badan yani waxaa weye kulley kuwooda waaweynka iyo kuwooda yaryarba oo yani dumarka u badan guryahay ka shaqeeyaan. Gabadha guriga inoo hagaajiso ayaa waxaa dhacday, aniga buuqiyan kusoo toosay, wiil yaroo ila deganaa guriga ayaa macnaha wuxuu damcay ilbaabkii nagu soo gargaraacday, gurigaan hagaajin rabaa camal in dhahday. Wiilkiyaa banaan ku baxay, wuxuu yidhi guriga maalin dhaweyd yani waxaa uga yara tagtay adoona si fiican u hagaajinin, mida kale musqushi iyo kulli way halaysan yihiin, bishina lacag baa naga qaadatay, noo hagaajinay in yani waxaa weye ay dhacday inuu dhaho. Sheekada inaysan rag keliya aysan qusaynin baa idin sheegaa, oo dumarka laftirkooda gacanqaadka ay leeyihiin. Waxaa dhacday marka wiilka.
Qaylihii waxay iskugu dartay iyo in xitaa ay aad u malaysid sidii dooro camal inay cijaha ula soo baxdo.
Gurigana waana shaqaale.
Waana shaqaale guriga ka shaqeysa, waa qof aan aaminay. Xitaa mararka qaar guriga intaan furihiis u dhiibno ayaan uga tegaynay. Waxaana dhicisay in mararka qaar xitaa dharkeena oo dhaqdo aan qaar intaa weynaan dhehaynay, yani cafwan, waxba dhib ma lahan, horaanay dharba naga dhumi jireen, aan iska dhaafno, ayada uguma horeyse, yani shaatiyaal, surwaale iyo balaaya naga dhumaya. Marka aan tusaale yaroo kooban ku siiya. Marka horta madowga saan u aaminay iyo sidii ayaga naga maleeyeen, horta ka waa kaafii kala dheeri.
Maxaa Faraxu? Sheekaba sheekay dhalisaa. Hadda ka hor Nairobi waxaa ka dhacday qiso runtii la yaab leh.
Aada weyn.
Islaan waxaa jirtay sheekada ay ku keenay iyo arrinta ku qabsatay. Islaan waxaa jirtay madow ah oo guriga shaqeynaysa. Islaanta waxaa la yidhi waxay qabtay cudurka HIV AIDS.
Aada weyn.
Guriga ka shaqeyn jirtay.
Aada weyn.
Waxaa lahay cuntada markay micnaha ay karinayso bay waxaa la dhiig ku jiri jirtay.
Aada weyn.
Dhiigga intay micnaha intay isdurto bay dhiiggeeda, canjuufteeda iyo kaadadeeda micnaha ku diri jirtay.
Subxaan Allah.
Marka CCTV da micnaha duubtay. Marka inta badan dee dadku Soomaaliyeed kuma mashquulaan. Maalin marka waxaa dhacday gabadha guri iska lahayd ba waxay CCTV ka ar telefonka ugu xirnaaye islaanta oo micnaha weel ku kaadinayso, kadibna shaah ku karinayso.
Subxaan Allah.
Qoftii markiiba booliska ay la xiriirtay, waa la qabtay. Markii la qabtay waxay dhahday, horta waxaan doonayaa kow in la ii baaro. Gabadha waa la baaray. Markii la baaray cudurkaasa laga helay.
Aada weyn.
Heerka shaki haddana markii isbitaalka la geeyey oo micnaha gabdhihii yariiska ee dhashay iyo ayada la baaray, waxaa la yidhi resultina waxay soo bixi 3 bilood kabacdi.
Subxaan Allah.
Marka saddexdaa bilood familkaas siduu ku noolaani? Welwel iyo rafaad iyo murugo iyo goormo cudur ku dana ku noolaanaya. Oo damayntii Alla subxaana watacaala waa uu badbaadiy dadka ayaga ahaa. Marka waxaan waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed dee dadka kuweena Soomaalida hore loo aqaani jiray inta badan waxay ahaan jireen gabdha Soomaaliyeed oo shaqaystaan, karti bay lahayd, laakiin ku haatan jiraan markaa gabadha guursato waxay rabtaa inaa naag madow ah u keento oo u shaqeyso. Madowgana dee waa garan kartaa, way dhib badan yihiin. Waa dad micnaha aan muslimiin ahayn inta badan, badankood 85% muslimiin ahan. Marka dadka noocaas in la aamino runtii ma wanaagsana. Inaa ilmihiina ka taxadirtaan muhiim ay tahay.
Waxaan halkan kaga sii darsanayaa gabdhaha horta hadda Nairobi lagu dhibaateeyo aada ujeedaan, dumar oo dhan ba horta gabdhaha aniga noo yihiin, kuwa la qaba iyo kuwaan la qabinbo. Horta dhibaatooyinka ugu badana waxay yihiin gabdha waxaa jiro intii la guursado oo niman qurbaha joogo guursadaan looga tago magaaladaa jirto. Markii laga tago magaalada waxaa dhacayso gabdhaha in ay keligood ku yihiin. Dhaqan iyo caado waa hor waxaa jiri jirta Soomaalida ay lahaan jireen gabadha markii la guursado in looga tago reerka ayada ay ka dhalatay, hooyadeed ama habaryarteed ama eedadeed, cid kamid ah inay dhinac kala joogto sifay u ogaadaan iyada, mise dhanka reerka wiilka inay la joogto sifa loo ogaado. Ma ahan in la controlayo maaha, ee yani xaaladeeda in laga warqabo. Yani qisa hadda ka hor bishii hadda aan soo dhaafaynay, adi bishii aan ku dhihine sanadkii waxay dhacday 2021-kii qisada, laakiin midaan hadda aan kuu sheegayo bishan hadday dhacday. Laakiin qisadan hadda yani waxaa weeye gabdhaha magaalada joogo ee weliba dhibaatada ba'an kala kulmo magaalada aan kuu sheegayo waxay dhacday sanadkii 2021-kii. Gabar baa waxay dhacday derisaan ahayn, yani kulley falaadka naga soo horreeyo deganeed. Gabadha keligeed ayay macnaha meesha deganeed, way kusoo hooyan jirtay, way ka bixi jirtay, cid ka warqabtay xitaa waqtigay soo gelaysa, waqtigay sii bixi xitaa ma ogaan jirin. Maalina waxaa dhacday gabadhi 10 beriyaa la waayay. 10 beri ku dhawaad markii la waayo waxaa la gabadha xagee ka baxday? Markaas waxaa la ogaaday habeen in macnaha gurigeeda furan oo yani ilbaabka, yani waxaa umalaysaa markay dhimanaysay taleefonkeedii loogoo dhan way ka furtay, yani loogoo dhan ay ka furtay. Waxaa dhacday sidoo kale in albaabkii aysan jig siinin, ayna xirin, khataarna ay gelinin. Albaabkii dhinac ka furtaa la arkay. Haddiiba ilbaabka saa loo istaagaybo ur iyo mayd baa macnaha waxaa soo kacayo oo qofkii oo barro inuu qarxa joogo. Marka calaa kulli xaal, marka waxaan leeyahay dumarka in badanaa horta ay keligood noqdaan dhibaatada ugu weyn ee haddeertaan gabdhaheena loo yani waxaa weeye ishaaranayo ee madowga yani u aadaya waxaa kamid ah gabdhaha intii la guursado laga tegay. Hadda gabadhan waxaa la yidhi nin baa intuu guursaday ka tegey, weliba meesha hadda saa aragtay loogu galayo madow ugu imaanayo, xitaa qof kaloo nin rag ah maanta iyada ka agdhow ma joogo. Ninka iyada qaba wuxuu aaminsan yahay haddii ase qaraabadiisa, walaalkii ama qof kale gabadhan uu maanta ila joogo u dhaho, wuxuu aaminsan yahay in gabadha damac uu kasoo galayo.
Okay, waan soo gabageynaynaa. Kuma sii dheeraanayna. Gabdhahaas ma sharaf bay leeyihiin, ixtiraam badan yihiin. Saaxiib yaal, aad u mahadsantihiin. Haddii tahay markooda channelkaas u boqoto, waxaa kaa codsanayna inaad kusoo biirto, kamid noqoto kubnaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddaa war joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.